Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Mowduuca aynu insha Allahu tacaala waxaa iska xusuusinayno sixada xadiidka Ramadaan oo awalahu raxma wa awsatahu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Xadiiskaasoo laga soo warinayo Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu, sanadkiisana uu yahay Caliyun ibnu Zayd ibn Jadcaan. Xadiiskaas waa xadiis daciifa, وكثير من المسلمين, in badanoo muslimiintana, yastadiluuna bihada alxadiid almashhuur, xadiiskaas oo aada u shaacbaxay ay maaragtay in badanoo muslimiinta ay tusaalaystaan can fadli Ramadaan, Ramadaanka fadligiisa, yaa duuna ayagoo oo yaa diraaya wa cilm madaa sixatihi yaa min dacfihi aw wadcihi, iyagoonan maaragtay ogaal u lahayn, diraayana u lahayn saxada xadiidkaas, dacfigiisa iyo wadcigiisa. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kadaba calaya mutacamidan", ninkii aniga iga been sheego si ula kac ah, fatabawa'a maqcadahu min annaar, muttafaqun caleyh. Yacnii meeshuu ka fadhiisan lahaa naarta cadaabka ha ka daydaydo buu yiri. Idan xadiidkan Ramadaan fadligiisa awalkiisa waa raxmo. Toban toban baa loo qeybiyey. 10-ka hore waa naxariis, 10-ka ku xigta waa dembi dhaaf, 10-ka u dambeysana waa cidqu min annaar, naartaa la iska xoreynaya. Awalan Ramadaan kulligiisa ayaa naxariis iyo makfira iyo cidqu min annaarba wada ah. Wax la kala dhigdhigay arrinkaasna oo nabiga ka sugnaaday ma jiro. Waa xadiis aada iyo aada u daciifa sanadkiisa, oo weli maaragtay darajat alxadiid munkar uu lisheekh alcalaama Moxamed Naasir addiin Alalbani raximah llah yaa uu darajada uu gaarsiiye waxa weye munkar, waa wax la inkiro weeye. Waxa xadiiskaasna waxaa warinaya nin sanadkiisa nin la yirahdo Cali ibn Zayd ibn Jadcaan. Marka waxaa diidan oo maaragtay hal iyo in ka badan oo culamada muxadisiinta sida Alxaafid Ibnu Xajar wa Axmed wa Ibnu Maciin wanisaa'i wa Ibnu Khuzayma ayaaba maaragtay xadiiska sixadiisa diidan. Marka in loo tusaale qaato ma aha, waana in la iska ilaaliyaa axaadiista mashhuurka ah ee laakiin aada iyo aada sanadkooda daciif u ah ama mawduuc wax la iska sameeyey. Maxaa axaadiis fara badan oo mashhuur ya oo maaragtay dadka intooda badan ay u tusaale qaataan ayaa jiro, laakiin aan sal ku lahayn, nebigana aanan ka sugnaanin. Marka arrintaana in lagu baraarugo ayaan maaragtay iyadana isxusuusinaynaa. Waxaa maaragtay ka mid ah in yaroo tusaalaan rabaa, waxayna axaadiistaas mashhuurtana aad bay u badan yihiin. Waxaa weeye xadiiska la leeyahay: "Acmal lidunyaaka kaanaka taciishu abadan wacmal lilaakhirati kaanaka tamuutu gada." Adduunkaaga u shaqayso kaanag adigoo weligaa noolaanaya, aakhiradaadana u shaqayso kaanag adigoo beri dhimanayoo kale. Albani laa yasixu marfuucan, xadiiskan in nabiga loo rafaco yaa ma ansax ma aha, laysa saxiix Can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, yaa maaragtay, ma saxiix ma aha oo nabigeena, nabadgelya naxariis dushiisa Allaha yeele, oo maaragtay yaa loo rafacayo maaha, waa daciif weeye. Waxaa kaloo ka mid ah oo in badan xitaa la isticmaalo oo qodobka hataa maaragtay walaalahan Bakistaanta oo kale iyo waxaa ka mid ah, ama Xanafiyadaba aad tiraahdide, asxaabii kanujuum biayihum ikhtadaytum ihtadaytum. Asxaabteyda waa sidii xidigihii oo kale, kii aad ma aragtay aada ku dayataan waad ku hanuuneysaan. Fi lafdi kale waxaa jira inama asxaabii mithlu nujuum, asxaabteyda waa sidii xidigahoo kale, biayihum akhadtum, midkood aad qaadataan, biqowlihi, qowlkiisa, ihtadaytum, waad ku hanuuneysaan. Marka meesha maxaa ka baxaya? Qowlkii Allah subxaanah watacaala iyo kii nebiga. Ibn Xazm wuxuu leeyahay khabarkan makduub, waa mid been ah, mawduucna ah, baatil ah, lam yasixu qad, weligiisa yaa saxiix ma noqon. Marka waana loo badan yahay. Okay, waxaa kaloo jiro xadiid oo man salla fi masjidi 40 salaatan laa yafuutuhu salaata kutiba lahu baraa'atu min naar wanajaatu min alcadaab wabaraaun min annifaaq. Yacni masjidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam ninkii 40 salaadood ku tukada oo aanan salaadna ka tegin, waxaa loo qorahayaa in naar uu beri ka yahay, waxaana laga badbaadinayaa cadaabka Ilaahay, wuxuuna beri ka ahaanayaa nifaaq oo ah urku gaalnimo. Marka axaadiista noocaas oo kale oo inta badan ay dadka ay soo maaragtay daraystaan, waxa weeye dhibkeeday leedahay, hala iska ilaaliyo yaa ikhwaani wa akhawaatii, rag iyo dumar, walaalayow, maaragtay ka digtoonaada axaadiista, yaa sanadkooda ogaada, culammada weydiiya. Axaadiis mashhuura oo yacni maaragtay aada loo isticmaalo ayaa waxa weye sixadooda yaa aada iyo aada maaragtay meel cidla u ah. Waxaasna waxaa inoo sameeyey acdaa alislaam walmuslimiin, acdaa alislaam walmuslimiin. Nin yahuudiya ayaa wuxuu yidhi waxaan in badan aan wax ka bedelnay ya axaadiista, ya waana noo socotay buu yidhi, laakiin waxaan u dhowaan weynay ya ma aragtay Qur-aanka inaan wax ka bedelno. Maxaa ilmihii yaraa oo 5 jirka ayaa xafidsan ma aragtay wixii akhta ya oo ama la geliyo, ilaa markii dambe inay xarfaha iyo shaqalka inay wax ka babedelaan. Marka isla markiina kitaabka lasoo qabanayo. Waxaa li magaalada Baydhabo ayaa inan yar kitaab buu akhrinahayay, markaasuu aayadda ahayd fafiruu min Allaahi, fafiruu min Allah. Wadaad indhoolaha ayaa markaa wuxuu yidhi wiilkaygiiow, ma waxaad maaragtay kitaab maad ka akrin miskale korkaad ka akrinay? May, kitaabaan ka akrinaya. Yaa meesha kaa agdhow? Iigu yar qofkii agtaada ka dhow. Marka nin buu u yeeray, wuxuu yidhi sheekh kaali, kitaabkan yarka akrinaya aayadan fafiruu ilallaahi miyaa miskale min Allaahi waay, ya ma garatay? Fafiruu ilallahi, Ilaahay ka carara. Min iyo ilaah, min ayaa ilaah loo bedelay. Waxyaaba noocaas oo kale oo isla markii la qabto. Markaasaa la kitaabadanayte yaa wixii magaalada ku jiro yaa hala guba, halaga dhaqaajiyo meesha. Idan waa awoodi weyn, laakiin axaadiis badan ayaan maaragtay inoo suuro gashay. Marka waa axaadiistan mashhuurka ah oo hadda inta badanba ay dadka muslimiinta ay isticmaalaan. Marka laga digtoonaado arrinkaa asaga ah, waxa weeye dhib weyn ayaa maaragtay ka ratib maaya.
Wallahu aclam. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafa minii wa min ashaytaan. Asal Allah an yakfiranii wa iyaakum. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.